Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadashay xaaladda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland waxay ka codsatay beesha caalamka in laga garab istaago la dagaalanka argagixisada caalamiga ee ka dagaalamaysa magaalada Laasacaanood, sidoo kalena lala duqeeyo shacabka halkaasi ku dhaqan. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu beeniyey muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday magaalada Laasacaanood ee muujinhaya burburka soo gaadhay goobaha dadweynaha, goobaha ganacsiga, masaajidada iyo isbitaalka Laasacaanood. Sidoo kale Somaliland waxay ku sheegtay muuqaaladaas iyo sawiradaasi in ay yihiin kuwo laga soo qaaday dagaalkii ka socday dalka Yemen muddada dheer. Qoraalkan ka soo baxay Somaliland ayay sidoo kale ku sheegtay in magaalada Laasacaanood ay geysay agab iskugu jira daawooyin, cunto, biyo iyo sidoo kale wax kasta oo lagu garab istaagi karo shacabka ku dhaqan magaalada Laasacaanood. Somaliland ayaa ganafka u daruurtay xaaladda magaalada Laasacaanood laga soo warinhayo iyo qoraaladii ka soo baxay beesha caalamka, waxayna sheegtay in beesha caalamku ay la safan tahay shacabka Laasacaanood, dhinaca kalena la siyaasadeeyey xaaladda magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaad moodaa hadda inuu qaatay go-aan kama dambays oo uu ku doonahayo inuu ku xasuuqo shacabka magaalada Laasacaanood iyo sidii uu uga hortegi lahaa dadka deegaanka ee doonahaya in ay buriyaan ama beeniyaan aragtidii la xidhiidhay in la kala gooyo waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, ayna soo baxdo dowlad la yidhaahdo Somaliland. Rajadaasi oo muddo 31 sana lagu maaweelinhayay shacabka Somaliland, hadda waxaad moodaa inay beeniyeen odayaasha, garaadada, aqoon-yahanka iyo salaadiinta kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kalena Somaliland mar kale ay ka mid noqon doonto jamhuuriyaddii salka ballaadhnayd ee Soomaaliya. Haddaba qoraalka ka soo baxay Somaliland ayaa sidan u dhigan: Dowladda Somaliland waxay diiday ama ka hor timid eedeymaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda magaalada Laasacaanood waa mid la siyaasadeeyey, sidoo kalena waa mid kooxo wax majara habaabin haya ay isku dayahayaan in ay khalkhal iyo amni darro ka dhex abuuraan gudaha Somaliland. Dowladda Somaliland waxay hay-adaha caalamiga ah iyo beesha caalamka u sheegaysaa in arrinta Laasacaanood la marin habaabiyey, sidoo kalena kooxo argagixisa ay dowladda Somaliland halkaasi kula dagaalamayso. Sidoo kale wararka iyo warbixinada lagu faafiyey baraha bulshada ee muujinhaya qoraalada, sawirada iyo muuqaalada waa kuwo been abuur ah, waana kuwo laga soo qaaday dagaalkii 3 sano ka hor ka socday dalka Yemen. Somaliland waxay geysay magaalada Laasacaanood wax kasta oo bulshada halkaasi ku dhaqan ay u baahnaayeen. Dowladda Somaliland iyadoo kaashanaysa hay-adaheeda kala duwan waxay magaalada Laasacaanood geysay agabyada ay ka mid yihiin cuntada, biyaha, caafimaadka iyo agabka daawooyinka, si loo garab istaago shacabka yar ee ku hadhay magaalada Laasacaanood kana hadhay dadkii ay qixiyeen argagixisada caalamiga ee halkaasi ka dagaalamaysa, ayna ka mid yihiin ururka Al-Shabaab. Sidoo kale Somaliland waxay halkaasi kula dagaalamaysaa xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab iyo ciidamada loo yaqaano BSF ta ee maamulka Puntland. Somaliland waxay aad uga xun tahay in wararka la xidhiidha arrintaasi ay yihiin kuwo kutirikuteena. Sidoo kale Somaliland waxay difaacaysaa qarannimada, madax banaanida iyo jiritaanka dalnimo ee Somaliland. Xaqiiqadu waxay tahay in 6dii bisha Febraayo sanada 2023da ciidamadii Somaliland ee deganaa magaalada Laasacaanood ay soo weerareen kooxo argagixiso ah iyo sidoo kale dad la marin habaabiyey oo reer Somalilander ah, kuwaas oo qaatay go-aan khaldan. Somaliland waxay qaadanaysaa wax kasta oo la xidhiidha xaaladda magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale qorshe kasta oo lagaga hortagahayo in lagu ilaaliyo ama lagaga hortago ururada argagixisada ah, sidoo kalena shacabka Somaliland lagu ilaaliyo nabadgelyadooda iyo amnigooda guud. Sidoo kale Somaliland waxay ku tala bixinaysaa in laga hortago wararka been abuurka ah iyo sidoo kale arrinta dabka kusii shidaysa xaaladda Somaliland. Ugu dambeyn Somaliland waxay aad uga xun tahay, sidoo kalena ay ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay ku soo biiraan, dhanka kalena ay qayb kala qaataan sidii loola dagaalami lahaa argagixisada caalamiga ee ka dagaalamaysa magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Haddii taasi aysan dhicinna, arrintani waxay saameyn doontaa wadamada Geeska Afrika. Markaad eegto wararka Somaliland ka soo baxay ee isku dhex noqon haya iyo sidoo kale aragtidooda ku aadan inay kula dagaalamahayaan magaalada Laasacaanood argagixiso caalami ah, balse aysan taageero ka haysanin beesha caalamka, Somaliland waxay la kulmaysaa culays kaga imaanhaya wadamada Maraykanka, Midowda Yurub, wadamada Afrika, IGAD iyo sidoo kale ururada caalamiga ah. Qoraalkan inta uusan soo bixin ka hor, hay-adda Amnesty International ayaa soo saartay qoraal ku aadan xasuuqyada, barakicinta iyo gumaadka ciidamada Somaliland ka geysteen magaalada Laasacaanood, waxayna sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan Ay u baadhi doonto xaaladda magaalada Laasacaanood iyo dembiyada halkaasi ka dhacay, cid kasta oo dembigaasi qayb ka ahaydna la keeni doono maxkamad caalami ah. Haddaba madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa oo arrintaasi ka gaashaamanaya ayaa beesha caalamka ugu baaqay in lagula soo biiro la dagaalanka argagixiso caalami ah waxa ay ku sheegeen oo ku sugan magaalada Laasacaanood, balse doodaasi waa ay ka weyday taageero gudaha Somaliland iyo sidoo kale wadamada caalamka. Dowladda Maraykanka oo shalay war-saxaafadeed soo saartayna waxa ay sheegtay in waxa ka dhacaya magaalada Laasacaanood aysan ahayn wax la fiirsan kara, sidoo kalena loo baahan yahay in si deg dega loo joojiyo duqeymaha iyo xasuuqa aan loo meeldayin ee lagu hayo shacabka magaalada Laasacaanood. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo iyaguna shalay ka hadlay xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa sheegay in Somaliland ay been, brobagando iyo marin habaabin la wadaagtay beesha caalamka, sidoo kalena aysan jirin wararka la xidhiidha in Al-Shabaab ay ka dagaalamayso gudaha magaalada Laasacaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa uu qaatay go-aan ah in Somaliland rajadii ay ka qabtay in ay dib u maamusho gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku dhacdo god madow, sidoo kalena aysan dib usoo noqonin. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu dhagaha ka dabooshay baaqyada caalamka oga imanhaya iyo sidoo kale culimada Soomaaliyeed oo usoo jeediyey in uu joojiyo xasuuqa, gumaadka iyo barakicinta lagu hayo shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba sideed u aragtaa warka qoraalka ee kasoo baxay Somaliland ayna ugu baaqday beesha caalamka in garab laga siiya sidii ay ula dagaalami lahayd argagixisada caalamiga ah ee ka dagaalamaysa magaalada Laasacaanood? Waa siday hadalka u dhigeen. Fikirkaada iyo aragtidaada nagula wadaag halka hoose ee faallada. Mahadsanid.